Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan kaga sheekeynayaa qiso cajiib ah, qiso markii dhaceysay aan taagnaa. Maalin maalmaha kamid waxaa xanuunsatay gabadhaan qaraabo ahayn. Gabadhii marka isbitaal baa la jiifiyey. Habeen habeenimada inuu isbitaalka gabadha la joogo. Gabadha xoogaa habeenkaas jawigeeda wuu deganaa, way seexatay. Maadaama anaga qol gaara noo oo aan isbitaalka deganin, ani laftigeyga waan seexday. 6 saac marka la maraayo, marka wax walba way isbedeleen. Maxaa marka la maraayo waxaa imaaday isbitaalka, waxaa la keenay gabar xaamilo ah oo foolanayso oo ambulance lagu wada la keenay. Ambulance isbitaalka marka la keenay, waxaa la socday ninkeeda iyo dhowr hablood oo kale la socday. Marka dhakhaatiirta way tageen, ambulance ugu tageen. Markaas waxay dhaheen gabadha ma dhalayso, marka soo qaadaynaa wheelchair. Wheelchair waxaa la dhahaa gawaarida, gaariga yarka oo lagu riixo bukaanada markaysan socon karin. Kaasaa u doonayna, gabadhana ma socon karto, meeshaas hasi joogtay dhaheen. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo masuulka way baxeen, waxay dooneen, waxay ku maqnaayeen markaas wheelchairkii. Bas gabadha marka xanuun waxaa qabtay cir iyo dhul ah, xanuun saa'id ah qabtay. Bas markii xanuunka saa'idka uu qabtay, way soo qaadeen. Waxaa soo qaaday ninkeedii iyo gabdhihii la socdaa soo qaadeen. Markay soo qaadeen ninkii, marka xaaladda weli jawiguu degan yahay. Markaan marka mucjisada, arrinta mucjisada ay dhici doonto waa marka xaaladda gabadha marka la soo qaaday ee welina aan la geyn qaybtii saalada ahaa, qolada caafimaadkan ay soo wadaan wheelchairkii, baa wiilkii gabadha qabay af labadiis u dhawaaqa. Wuu ooyey intuu qayliyey oo weliba qaylo laga maqlaa isbitaalka aad u weynaa, qaylo mashriq iyo maqrib laga maqli karo. Intuu aad u qayliyey wuxuu dhahay, intuu uu jilba jabsaday, "Yaa Rab, yasir walaa tucasir." Subxaan Allah, saas markuu "yaa Rabbi" u dhahay ninkaas, isla wadadii xataa maysan gaarin gabadhii barti ay taagneed ay ku dhashay. Subxaan Allah, waxaa la yaabay sida uu "yaa Rabbi" u dhahay iyo isla markii sidii loogu jawaabay. Waxaa qiyaasa aabbahaas culayska haystay intuu la ekaa. Waxay usoo dhacday aayadda Qur-aanka ahayd: "Aman yajiibu almudara idaa dacaa wayakshifu suu." Yaa baataysan yaa ajiibo, dhibkana ka dulqaado. Laba jeerba waan la yaabay. Waxaan la yaabay ninka sida ducada sida dhaqsada leh oo loo waxaa looga aqbalay waan la yaabay. Laba, waxaan la yaabay haddana in goobjoog aan ka ahaado oo anoo arkaayo ducadii ninkii Allah aad soo dhahay "yaa Rabbi" dhahayna aan arkay, as isla markii ducadii loo aqbalay aan arkay, waan la yaabay ayadana. Halkaas markaa maray waxaan soo xasuustay laba qiso oo cajiib ahayd. Qiso labada qofood magacyadooda ma xasuusto. Qiso waxay ahayd nin baa nin wanaagsanaabaa intuu safray baa nin tuug oo dadka dilo, xoolihiisana dhaca intuu uga imaado, wuxuu yidhi: "Waan ku dilaya, xoolahaagana waan dhacayaa." Markaasuu yidhi: "Hal asxaan ii samee, waxaan tukanayaa afar rakacaan tukanayaaye, ii ogol inaan tukado." Afartii rakacuu tukaday, Ilaahay buu baryey. Isla markii ninkii malagaa u imaaday, qof oo safar wata oo rati saarna u imaaday, ninkii buu dilay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay baa iigu kaa galladaystay maanta, yaad ahayd?" Markaasa waxaa la dhahay: "Malag buu ahaa oo Ilaahay kugu soo oo kugu jawaabay." Qiso waxay kusoo dhacday xilligii Cabaasiyiinta. Waxaa jira nin Cabaasiyiinta, madaxa Cabaasiyiinta mid ka mid ahaa baa wuxuu rabay nin wanaagsanaa, ma aqaan waxay isku qabteen, inuu dilo rabo. Markaas wuxuu yidhi: "Ninkaas meel alla meeshaan ku arko horta waaba dilaa," uu dhahay. Waayahay. Markaasaa waxaa loo sheegay, waxaa lagu dhahay ninkii wuxuu joogaa xajku joogaa, Kacbadu joogaa. Waayo yiri, Kacbada laftiga inta ugu tagaan dilaa ninkaas, ma badeynayo taatanba inaa daa lagama yaabo. Haye, wuu soo baxay. Wuxuu ugu soo talagalay oo safar dheer ugu soo galay ninkaas inuu dilo oo weliba Kacbada dhexdeeda uu ku dilo. Ninkii baa loo sheegay. Markaas waxaa la niyow, ninkii wuu soo socdaa, weliba maanta wuxuu ku hoyday caawa magaalada duleedkeedu ku hoyday. Markaasuu intuu istaagay oo Kacbada istaagay oo gacmaha dhultaaga, wuxuu yidhi: "Ilaahay, waxaan kugu dhaartay inuusan soo gelin." Saddex jeer buu ku dhaartaa Allah. Maxaa dhaca mataqaana markaas wixii ka dambeeyey? Ninkii madaxda ahaa wuxuu ku dhintay duleedka magaalada Maka. Wallaahi dadkii wanaagsanaa weli way jiraan. Mar walba oo aan dhibtoonno oo aan rafaadno, Ilaahay subxaana watacaala aan u noqono, Ilaahay aan barino, Ilaahay mar walba naga ajiibayaa. Weli haddii qisooyinka marka hore iyo dadkii wanaagsanaa aan ka akhrin jirnay bugaagta, ilaa hadday dhacan. Subxaan Allah, bal ninkaas arag, waa nin Soomaaliyeed caadi loo yaqaan, dadka qaar qaraabo la ah. Yaa Allah, Ilaahay ducooyinkana naga aqbalo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum, baaraka Allah fiikum.